Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba aad nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay hadihii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino warka habeennimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiin doona, haddii Eebe raalli ka noqdo, anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Jigjigana. Ururka macalimiinta maamulka magaalada Jigjiga ayaa loo daafuray shirweyne lagu dooranayay guddoomiyaha ururka macalimiinta maamulka magaalada Jigjiga. Wariyahayaga Mune Xuseen oo nooga qayb gashay ayaa faallada warkan inooga soo diyaarisay.
Ku sugannahay waa dugsiga sare ee Jigjiga. Waxaa saaka halkan uu kulan uga qabsoomay ururka macalimiinta maamulka magaalada Jigjiga. Ujeedada kulankaasi oo ahayd doorashada guddoomiyaha cusub ee ururka macalimiinta maamulka magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxaa kulankan daahfuray madaxweynaha ururka macalimiinta ee maamulka magaalada Jigjiga iyo sidoo kale kan heer deegaan.
Shirweynihii ururka macalimiinta maamulka magaalada Jigjiga. Waxaynu wada ognahay shirweynaha ururka macalimiinta magaalada Jigjiga waxaa la qabtaa afartii sanaba hal mar baa la qabtaa, iyadoo ujeeddada loo qabanaya ay tahay in wixii waxqabada ee ururku muddada uu jiray uu qabtay lagu soo bandhigo, dhinaciisii adkaa, dhinaciisii jilicda sanaa lagu qiimeeyo, isla markaana xubnaha hoggaanka soo hayay iyada laftigeeda dib loo eego, haddii la bedelayo, haddii dhammaantood maxaan dhahdaa xubne laga bedelayo iyo haddii kuwa cusub la dooranayaba. Marka iyadoo aadan ogtihiin mas-uuliyad ballaaran inayna saaran tahay oo dhinaca waxbarashada, hogaamintiinan dugsiyada laga soo xulay ee kasoo qayb gashay shirweynaha, waxaan idinkula dardaarmayaa in aydun dadka aada dooranaysaan ee aada u dooranaysaan hogaaminta ururka macalimiinta ay noqdaan xubnaha idinku fiican ee shaqadu ka go-an tahay ee idinku daacadsan inaad macnaha aada u doorataan. Taasi waxay wax ka taraysaa in ururka macalimiintu ama macalimiinta guud ahaan waajibaadkooda shaqo dad maxaan dhahdaayey gaarsiin kara ay noqdaan dadka hogaaminta loo dooranayaa. Waxay u baahan yihiinna meelaha ay khusayso iyo cidda ay khusayso maxaan dhahdaayey uga hadlayay noqdaan. Macnaha hogaamintaas ayaa la rabaa. Marka mar labaad waa idinka mahad celinaya xubnihiina kasoo qayb galay, waana idinku hambalyeynayaa, waxaana idinkula dardaarmayaa inaydin doorataan xubnaha ugu fiican ee ugu daacadsan ee ugu kartida badan leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kolley maanta waxaan iskugu nimiday muddadii aan xilka kusiisimaha ka ahayn, aniga xubnihii ila shaqaynaysay, waxqabadkii muddada aan joognay, wixii aan qabannay iyo qorshaha noo yaallaa. Waxa weeyaan muddada aan shaqaynaynay aniga iyo xubnihii ila shaqaynaysay, waxyaabihii aan qabannay kolley waa wax la taaban karo oo muuqday ayuu ahaa. Taas waxa weeyaan waxay ka marakacaysaa xubno badan oo ka mid ah xubnayaasha ururka macallimiinta ee dugsigu, waa waxay iyagu xataa qayb ka mid ah ay nagala shaqaynayeen. Marka waxaa inoogu xigi doona, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, inay xubnaha tawakayga ka ah dugsiyada maamulka magaalada Jigjiga inay u doortaan xubnihii u matali lahaa ururka macallimiinta maamulka magaalada Jigjiga, codkoodana ay siiyaan ciddii ay u arkaan in ay howlahooda ka qabyada ah wax uga qaban karaan. Marka aad baad u mahadsantihiin xubnaha ururka macallimiinta ee maamulka magaalada Jigjiga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafiiska waxbarashada maamulka magaalada Jigjiga, xafiiska ururka macallimiinta dowlad deegaanka. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Haddaba doorashada ururka macalimiinta maamulka magaalada Jigjiga ayaa ah mid afartii sanaba hal mar dhacda. Mune Xuseen Aadan, Shakaal TV.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden waxa uu soo dhoweeyey heshiiskii ay dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya la gashay dalka Turkiga ee ku qotomay arrimaha badda iyo iskaashiga.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan Sweden, magaceyga Maxamed Xamdi Sheekh Axmed, waxaan maantay halkan hambalyo weyn uga jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta adduunka degan tahay, anigoo maanta ku faraxsan tallaabadii ay qaadeen baarlamaanka dalka Soomaaliya, khaasatan xukuumadda Soomaaliyeed iyo madaalaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan maanta anigoo ajaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden Garab taaganahnay heshiiskii oo aan taageeraynaa oo aan aada iyo aada ugu faraxsanahnay heshiiskii maanta baarlamaanka ansixiyey labadiisa aqal iyo xukuumaddaba, ahaa in badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed, bad iyo beriba, ay u taagan yihiin difaacidiisa, kaasoo ah mid muqadas ah oo lama taabtaan ah. Marka waxaan soo dhaweyneynaa haddaan jaaliyadda Soomaaliyeed dalkan Sweden heshiiskaas dhex maray dowladda Turkiga, walaalaha aan nahay ee har iyo habeenbana garab taagan, iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda. Mudane madaxweyne, aada iyo aada umahadsan tahay, waana kugu garab taaganahnay, garabkaaga ayaan nahay meel kasta dunida ka joogno. Soomaaliya waa hal, cadowgeedana waa maantaysaa noo sheegta waa labo. Marka hore hal uu ahaa, maanta waa labo. Marka biidni illaahi tacaala waa ka guuleysanaynaa, waana idinku taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa heshiiskaas. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed ee degan dibadaha iyo gudahaba waxaan ka codsanaynaa haddaan jaaliyadda dalkan Sweden in aad wax alla wixii karaamkiina, wax alla wixii awoodiina aada isugu geysaan difaacidda dalka iyo dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed, oo aada garab istaagtaan madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waa maalin Soomaali aysan u kala harin, waa maalin midnimada ay kow tahay, waa maalin aan isqabqabsi, muran iyo aanan lahaynin is-eedeen ee ay tahay maalintii la difaaci lahaa dalkeena Soomaaliyeed.
Dowladaha Turkiga iyo Jabuuti ayaa kala saxeexday heshiis iskaashi ah, xilli dowladda Soomaaliya iyo Turkiguna ay kala saxeexdeen heshiis difaaca dhanka badda ah.
Wasiirada difaaca dalalka Turkiga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa heshiisyo iyo weliba habmaamuusyo dhowr ah ku kala saxiixday magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga, kuwaasi oo ay ka mid yihiin heshiisyo iskaashi oo dhanka tababarka ciidamada ah iyo weliba heshiisyo iskaashi oo dhanka maaliyadda ah. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga Yaasir Guleer iyo dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa ka hor heshiiska kulan looga hadlayay arrimahan ku yeeshay dalka Turkiga, kadib markii Isniintii lasoo dhaafay uu halkaa gaaray wasiirka ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti. Labada mas-uul ayaa sheegay in iskaashigan uu wax badan ka tari doono danaha labada wadan. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku yaala meel istaraatiiji ah oo ku teedsan gacanka Cadmeed, marinka Badda Cas iyo weliba Baabil Mandab.
Magaalada Jigjigana waxaa lagu soo gabagabeeyey qiimeyn 3dii maalmood ee lasoo dhaafay loo hayay maamulayaasha dugsiyada dawliga ah ee maamulka magaalada Jigjiga, sida ay faallada warkan inoogu diyaarisay wariyahayaga Mune Xuseen.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey qiimeynta maamulayaasha dugsiyada dawliga ah ee maamulka magaalada Jigjiga, taasi oo socotay muddo 3 maalmood ah. Qiimeyntan ayaa ujeedkeedu ahaa isla xisaabtanka waxqabadka dugsiyada dawliga ah ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ama semesterkii koowaad. Haddaba waxaa kasoo qayb galay oo soo xidhay qiimeyntaasi madaxa xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Jigjiga, Fu'aad Cabdi, iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha xafiiska waxbarashada.
Ujeedada maanta aan isugu nimid kulankani waxa weeye guud ahaan hogaaminta maamulka magaalada Jigjiga ee waxbarashada ama dugsiyada in aynu qiimeyno geedi socodkii barisbarasho ee sanadkan 2016-ka ee teeramka koowaad. Kolley inta badan waxbarashada sidaan la wada soconno, tan iyo isbeddelkii kadib dowladdu waxay samaysay dadaallo badan oo lagu dardargelinaya nidaamka barisbarasho, oo ay u horeyso sidii loo adkeyn lahaa nidaamka shuruucda waxbarashada, oo ay kow ka tahay in la soo saaro arday iyagu awoodooda iyo kartidooda kusoo baxay oo u gudbay fasal to fasal. Haddaba si taa loo gaadho, qorshayaashaas ay dowladdu dejisay dhinaca waxbarashada kor loogu qaadayo, waxaa laga maarmaana in la helo maamulayaal iyo kormeerayaal karti leh oo awoodi kara inay soo saaraan arday waxbaratay oo inta badan kusoo baxay kartidooda. Waxbarashada inta badan waxyaabihii baabi'iyey waxaa kow ka ahaa wax isdabamarinta iyo in ardaydu ay u gudbaan qaabaan sharciga waafaqsanayn, taasoo caqabad ku noqotay in la kala saaro ardaydii waxbaratay iyo ardaydii aan waxbaran. Haddaba si taa loo dabargooyo, dowladda qorshayaashay dejisay waxaa kow ka ah in ardayda loo dhiso qaab aqooneed, qaab waxbarasho. Ardaygu waa inuu helaa aqoon uu kaga gudbi karo isagoon adeegsanayn qish, isagoon adeegsanayn wax kale, qaabkuu u gudbaya inay noqoto qaab sharciyeysan oo wixii uu bartay uu soo bandhigi karo, fasalka uu u gudbayaana uu ku gudbi karo sifo sharciya.
Geesta kale, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada ayaa ka hadlay sida ay u arkaan qiimeyntan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Luul Sheekh Cabdi Ibraahim. Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Faarax Magool. Saaka qiimeyntan meesha ka socota waa mid, ma arkaysaaye, waxaa maanta la iskugu yeedhay waa hogaamintii maamulka magaalada Jigjiga, kuwaasoo ah maamulayaashii dugsiyada kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga. Marka qiimeyntani waxa weeyaan waa weeya dhiirigelin, waa dardargelin. Waxay soo saaraysaa dulduloolooyinkii ka jiray tayada waxbarashada ayay soo saaraysaa. Waxaa halkaa lagu soo bandhigayaa cadcadaan ay ka muuqato isqiimeyn sax ah oo la qiimeynayo maamulo walbaba oo iskuulka isagoo uu joogo iyo ardadiisa daldaloolooyinka ka jira, sababta keentay tayo xumida, sababta keentay goobtaada ma ku sugan tahay, ma arkaysaa. Meel walbaba waxaa qiimeynaya waxa weeyaan agaasimadii, madaxafiiseedkii, xitaa iskuullada laftigooga dhexdooda ayaa isqiimeynaya oo, ma arkaysaa, wax kala gabasho ama taalo. Taasina waxay, muxuu hayday, muujinaysaa in la helo hogaamin sax ah oo ku habboon iskuulkii loogu talagalay iyo arday tayadoodu ay aada u sareyso. Sideedaba waxaad ogtihiin in hadda muddooyinkan lasoo dhaafay daldaloolooyin ay ka jiraan tayada waxbarashada, taas oo siyaabo fara badan ay sabab u noqotay qofkii oo khibradiisii iyo maamulnimadii uu ahaa iyo aysan tayada waxbarashada. Waxaa loo baahan yahay, waxaa la taws nin leh ayaa u galgasha, tolna wuu irbiyaa baa layidhi. Waxa weeyaan muhiimadda koowaad ee culayska koowaad cidda uu ku dhacayo, faa'iidada cidda uu ku dhacayana waa waalidka weeyaan. Waalidka waxaan leenahay mar walba iskuullada wax ka bedela. Iskuullada hadday dhismaha tahay, hadday geshiga tahay, hadday geedi socodka tahay, far keliya foolma maydho. Iskuullada inaanan dowladda keliya lagaga hadhin, waxa wax ku baranaya, ku faa'iidaya, wax lagaga helaya waxa weeyaan waa ardadiinii. Ilmihiina cabasho un mar walba yaysan ahaanin. Iskuullada dabagal ku sameeya, macalimiinta la xisaabtama, maamulayaasha la xisaabtama, kormeerayaasha la xisaabtama, iskuullada la shaqeeya, ardaydiinana dabagal ku sameeya, nina ha eedin ha dhowdii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Nimcaan Car Cabdilaahi. Waxaan ahay maamulaha dugsiga sare ee Kaahwan. Kulley waxa weeyaan waa qiimeyn ama waa isxasuusin qab geedi socodkii barasbarasho. Marka waxay noo leedahay kolley faa'iiday u leedahay maamulayaasha iyo hogaaminta meesha joogta. Waxay xasuusinaysaa geedi socodka sidii loo sixi lahaa. Kolley waxa weeyaan tayada waxbarashada qiimeynta quri wax kama bedeli karto, laakiin xasuusin bay keenaysaa tayada waxbarashada.
Muna Xuseen Aadan, Shakaal TV, Jigjiga.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata rakaabinta gaadiidka ee magaalada Jigjiga, gaar ahaana gaadiidka baajaajka, oo la hadlay warbaahinta Shakaal ayaa ka warbixiyey habsami u socodka shaqo ee ay ka hayaan iyo howlaha ay u hayaan gaadiidka iyo bulshada.
Qaar ka mid a rakaabiyayaasha foorsida magaalada Jigjiga ayuu Shakaal TV ku booqday iyagoo jooga goobtooda shaqo kuna guda jira sidii ay nolol maalmeedkooda usoo dhacsan lahaayeen. Haddaba waxaan wax ka weydiinay howlahooda shaqo iyaga oo nooga warbixiyey. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Anigoo, ma garanaysaa, iska naafoo dee, macnaha iska laxaadla, duruufta kolley dee noo geysay, mataqaanaa, ayaa noo geysay. Marka waxa weeye inaan dee, ma garanaysaa, aduga dharaartii aan ka yar helno iyo dharaaraan ka weynaba waan leenahay. Marka dee kolley waktiguna aad buu iskaga xun yahay. Waxaa iminka aniga soo saaray waa iska, ma garanaysaa, yah, waa adiga ayaa arkaya, ma garatay? Kolley dee waan ka yar helnaa wixii kolba kolan 100 ka helno, kolan 150 ka helno, waxaan baan dee, ma garanaysaa, aan xaaska yar reerka ku aan weynaa. Intaan baan iskaga kalsoonahay weligeyba ilaa intan dee, ma garanaysaa, aan saa waan ka shaqeeyaa, ma garatay? Marka xitaa dee wax macnaha xitaa xaafadduna iga fogta moogta, anigoo saas u dhisayaan imaadaa.
Kaariga meesha qabanaya 17aadna waan ahay. Aniga iyo wiil kale Farxaan Geedi la yidhahdaan nahay. Noloshaydu waa ta aan ku noolahay gaadiidka aan iyagana u shaqaynaya, gaariga hore soo gala lahay iyaan anagu noolahay. Yaa kolba wixii Ilaahay iga siiyaan ku raaxsan oo ka qaataa. Laamaydaa iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Ilaahay uuna siiyey. Soomaya garan. Markaa walaal waa sidaa noloshayadu. Noloshayda waan ka maareeyaa. Caqabadaha aan kala kulanno waxaa jira kolkol ku yar dee degdegsano ama yar kullo iyo ama suuqii una soo galaa, kaana waa dulqaad baan ku maaraynaa. Aye.
Si fiican bay waa shaqada noogu socotaa. Waxaan kulahay waa dareer, waxaan kulahay farqadu, waxaan kulahay si wanaagsan baan carruurta ugu biilinaa. Waxaan nagu filan baan waxaan kulahay walaalka waa ayaan ay ku shaqaysanaa meesha.
Waxaan kulahay wax fiican mooye wax xunba kama kalo nool. Muddo ilaa waxaan kulahay 6 bilood ilaa 7 bilood waan ku jiraa shaqada. Waa si fiican bay waxaan kulahay wanaagsan tahay. Carruuraan ku biilinaa, waxaan kulahay waxay iskuulkooda, qalinkooda, buugooda, waxyaalo dhanba iyo biilkii oo dhanba waa nagu filan tahay wal.
Fihime Ibraahim, muqbaahiyaha Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Xog hayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu ka warbixiyey booqasho maalmihii u dambeysay uu ku joogay wafdi ka socday Jaamacadda Carabta oo maanta la sabootiyey.
Waxaan garoonka Aadan Cadde ku sagootinay wafdi aada u qiimo badan oo inoogu yimid Jaamacadda Carabta, walaalaha dowladaha Carbeed ee aan walaalaha nahay. Wafdigaas oo nala joogay 2 casho. Wafdigaas waxay sideen dhambaal ay u sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waqti fiican ayaan la qaadanay, si walaalnimo ah, garab istaag leh, ay ku jirto danta Carbeed ayaan wadahadal qiimale kula yeelanay dalka. Maanta ayaana halkan ku sagootinay walaalaheen Carbeed. Waa walaalo aan ku tashanno maalin kasta. Marka aan faraxsannahay aan ku tashanno, marka aan murugaysannahay aan ku tashanno. Dan walaalnimo Carbeed ay naga dhexayso. Dantaas walaalnimada Carbeed mar kasta way taagnaanaysaa, waana ugu mahad celinaynaa. Ma ilaawi doono taariikhda halka ay ugu jiraan. Runtii farxad gooni ayay noo ahayd soo dhoweyntooda, waqti la qaadashadooda iyo amba bixintoodaba. Waxaan leenahay mar kale walaalaha ina soo siyaartay ka socday Carab League ama ururka Jaamacadda Carabta, waxaad timaadeen dalkiinnii labaad ama dalkiina hooyo, waana ku mahadsan tihiin. Wada shaqaynteennana waa halkaas iyo meel kasii fiican ayay mari doontaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaa ayaa ugu dambeeyey warkii habeennimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanayay istuudiya xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aniga dhammaanba saaxiibada igala qayb qaatay tebinta warka xilligan oo isku duuban, intaana warkan warka xiga hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.